Ninkan mina hadda caawin hartaa?
Maya, ninka inaan caawino ma rabo, laakiin horta arrinta ku dhacday
Maya, haddaan caawinayno xitaa diyaaraan in la caawiye. Maxaa aad u qaadan kartaa? Aniga aan qaatay, aan xambaare, intaas ka dhaafto ka badan.
Ninkan aniga hadda dadkii oo dhan baa waxay dhaheen keen caawa qolka asaan usoo furay. Ninkan waxaan rabnaa, saaxiib, inaan ummadda soo dhex gelino oo dadka caafi weeya oo aaladdan ku landheer oo ka mid noqdaniyo. Ninkan waaye adag oo naga soo saara. Daahirow, adigu Soomaaliya baa kasoo tagtee, anagaa ruwaayadihiisa daawo jirna, ma faham?
Maya, ninkan nin la joono weyn waay, laakiin xitaa nin bangi Maraykanka ka shaqeeya soo wacayo, isaga isku family yihiin, bangiga Maraykanka ka shaqeeya.
Sax.
Ha.
Okay, ballan qabo caawa, ballan qabo, maxkamaddaan geeninay, waa in si toosa looga ballaariyaa.
Marka weydii hadda baahidiisu maxay dhanta horta baahida weydii.
Horta niyo bal xaaladaada ka waran, maxaa kugu dhacay? Bal horta noo waran.
Maya, waa oga wax ku dhacay. Baahidaad maxay dhanta? Maxaa baahida xaliya?
Ciladii ay haysato waxa waaye dhabarka hadda kahor tooriya igaga dhacday. Dhabarkii macnaha infection uu qaaday. Sokorta markay igu dhacday dhabarkii infection uu qaaday, meeshii barar iyo dhacaan ay keentay. Waa baxay, dhakhtaraan tegey. Dhakhtarkii wuxuu i dhahay aniga kansar u malaynayo.
Dibadda wax looga qaban karaa lagu yiri, ogana maxaa baahida meeqa waay?
Waa adiga 15,000 kugu filan uu dhahay dhakhtarka.
15,000, 15, 3 milyan waay, laakiin 2 milyan waa lagu aruuri karaa. Laba haddaan kuu aruurino oo qolkaaga haddaa soo furto, okay miya? Qolkaaga soo percentage kaa goyn?
Haa, waa okay, waa soo furan karaa.
Lacagtiyaa kugu bixina, walaalow. Hadda dad baa lacag
Lacagta la baxo caadi waa la bixi karaa.
Ha.
Waa la bixi karaa, caadi waa.
Aniga okay, 11-ka bisha ani ballan leeyahay oo nin aan noo habeen aan ka wanaajinaynaa.
Saa.
Kadib xilligaa rabta ka qabso, laakiin 11-ka bisha.
Ballan qabo hadda, ballan qabo. Soomaali Daahir Calasow anikaa yeeli ma aniga firka maraba, adiga ballan noo qabo ha.
29-ka bisha.
Haye taliye, ka waran ayackoyo 29-ka?
29-ka.
Waa adi 3 wiil kadib waa.
Wallaahi waqtigu waa igu gaaban yahay, walaalayaalow, waqtigu waa igu gaaban yahay oo xaaladeedu micnaha meeshii aaday u dhacaamaysaa.
Daahirow, hal wiil ka jar 29-ka, hal wiil jar.
Maya, hadda ani inaan beesha hadda qof hadda oo aan ka qaadin
Maya, beesha jajaalana anaa kuu keenaya, mii maqle? Beesha jajaalo dhan waa kuu keenaya.
dad aan lacag ka qaadan fiir. Jeelo waxma bixiyaan, jeelo qof haysto, jeelo meeshaan gaajo ka yihiin wax meeshaan jeelo.
War waa joogaan wallahi, hiil walaal baa jooga, JJ libax baa jooga, giftara badan bay leeyihin mogta horta jajaalaha.
Haddii leeyihiin may wax siiyaan hadda.
Way leeyihiin, laakiin meel yani isku xirkii baa maqan. Annaga kuma raggeena waaweynkaa uma soo kicin moogtaa, oo ninkaan arrintiisa toos uma gelin.
Aniga nin kow iyo tobanka bisha 11-ka bisha qof aan ka qaaday milyan iyo qof aan 500 oo ka qaaday isla ma dhihi kara wiil kadib keen
Jajaalaha almost million
Calaa kulli xaal Eeri jabrana waa wada hadalnay habeenka axaddan cimaamad
lacag kale.
Waa naga daa jabre, naga daa, fiiri.
Bas okay, waa maya maya, laba qayb noogu kala dhig. Marka jabra haaf ka soo qaad, haaf kale aniga liig gooniya kuu habayhayn.
Maya, niyo ninka anaga toos arrintiisa u galan, niyo jabra ma ka baarata?
Maya. Maya, laba qayb noogu kala dhig. Ewelba isku meel kuma dirin mogta.
Sax.
Tiim tiim baa kala nahay. Asheedan keenaya, asheedan kasoo dhamaynaya ee dhib ma lehe horta. Ee jabrana waxaa hadda kasoo qaadi karta kasoo qaad, nagu soo laabo.
Daahirow, ninkaas niyo meesha u diri jabre inuu soo qabanay waa ogtahay.
Maya, wuu qaban, wuu qaban, wuu qaban, wuu fiican yahay, wuu qabanaya.
Ma qabanaa, ma hubtaa?
Mhm.
Okay, inaan isku turturnaan diidaya. Arrin muhiimaa jirta, Daahirow. Gabadhi mataqaanaa Hodan?
Oo dudubla.
Gabadha Hodana qol soo furinayso, waana lagu baahan yahay no hadda laysoo waca.
Haye.
Martiba ayaan ku weynin caawa halkaasaad fadhidaa, Hodan baan wareysanaynaa.
Maya, maxay ayadu maxay waxaa u dhex gashay?
Horta waa wareysanaynaa horta. Weli
War Daahiro, waa idin salaamaya adigii lii gooni. Caawa waa noo casuumantihiin hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye.
Ay halmar abti noo soo xiri qolka idiin soo shargaray doona insha Allah. Halkaas isugu keena.
Jeer isoo dhe ama intaa kaa soo qabanaya see dadka dhan ku raaca.
Aye. Anaaba halkaa idiin soo jiida. Aye. Xagga Nooda keena.
Yacko. Waa mahadsanta Yacko. Markaad kasoo dhammaato jabrano imow, annaga waa dhamaystirayna inta dhiman.
Okay.
Bes, insha Allah, insha Allah.
Okay. Yacko saaxiib, guul baa ku rajayna. Inta aniga noola brother, aniga cunuga dugsi isla dhigi jirna xataa waa waca, ma faham? Aniga ninka ragga waayihiisa markay dambaaan baabajayna ganax. Daahiro, baabajay ganax caaw, ganax ku dhufo, baabajay ganax ku dhufo. Aniga waxaan ku dhuftay laba
Baabaji xaaska waa fiiri. Qofka ilaah jiis muxuu uga dhigay waxaas ahayn.
والله حاسد، والله waa xaasid Daahiro, Ilaahay waa ku dhaartay, wallahi waa Daahir runtiisa.
Baabajiyna waa qofka ugu xaasa TikTok. Baabaji waa qofka ugu baqeylsanna waa Ayuub kaa Don Carlo.
Abtigaya, abtigay baqiil ba, abtigay ka jiid, ka jiid.
Ma ninka aniga intaas aan Yurub wada joognay ee markuu Maraykanka tagay weligiis aan libaax ugu dhifana?
Horta wallahi waa run, anna igama ballaanin wallah.
Ma ninka aniga aan u guuriyey ee ilmihiisa aan abtigu ah, adeerku ah, aan gacantiisa ku hayey, ee wixii ugu horreeyey aniga aan u gaday, ee telefonkii ugu horreeyey social media aniga u gaday, ee markuu tegey Maraykan aan weligii libaax ugu dhifan, aad leedahay ugu gooyaa.
Wallahi
Asigiyaa sooy sooy ciyaarabe, Daahiro, wuxuu kugu dhuftaa sooy sooy ciyaara.
Maya wallahi, Maraykan maya maya. Maya.
Saddex guri buu ka gatay social saddex guri.
Abtire Ayub Kaarle berri baan ka rabnaa. Daahir, maxaa kartaa? Hadda sheego, berri inuu ku wada balana.
Hadda hadda kahor aniga caawiyo caay.
Baabajey ninka inti qabri galay yiri waa dhimanaa ee halayso duceeye waaye. Baabajey aamini adi.
Maya, hadda ka hor iyu caayay ani intaan Yackob soo caawiyey oo hadda kor i caayay.
Arrinkaas Yackob waa ku fududahay.
Daahiro, maadaan ku caayani?
Ha wallah.
Maya.
Ninka kuma cay abu.
Maya wallahi, adaa caysa, adaa caysa, weliba waa ku xushmeeyey.
Mugal
Waxaan ku dhahay, walaalow, caay kalama mudninaan ku dhahay. Habeenkaasna qolkaaga markaan soo qabsanaya tuugsi uma aana soo qabsanin, waxaan usoo qabsaday TikTokgayga iga xirmay, Daahira maaragtay kuroon oo kuusoo fasixi karaa lii dhahay.
Hadda Baabajey adiga maxaa ku gashay?
Saasaan qolkaaga usoo
Okay, Daahir Calasow iyo Yackow iyo ninka kalete u la yiraahdo Ligoni, dhammaantood waxay isku raaceen ninka Baabajey la yiraahdo inuu yahay nin xasid ah. Marar badan barnaamij ninkaa qoseeye aan ka hadlayay waxaan ku sheegay ninkaas inuu xasid yahay, isla markaana u wanaagsaneyn qofka bini-aadamkana xasidnimada u wanaagsaneyn. Yackowa maara ka sheegeynaya oo dhahayay ninkaas wuu dulmiyey, saaxiib baa ahayn, waqti habeen ah, roob xoogan da-ayo, annagoo shaa ka soo baxnay ayaa tunta soo saaray, maadaama ninkaas curyaan yahay, roob ku dhex socon karay, ilaa gurigiisa ay ku geeyay ayuu dhahaa. Ninkii sidaa ahaa markaan xanuunsaday, markaan dhalinyarta u sheegay oo dhahay Baabajey soo qabta, waxay ii sheegeen in Baabajey qof kasta usoo qoro lifekiisa ugu soo qoro Yackowa kuu baahan inuu block saaray, uusan rabin. So marka maantana maxaa arkaysa ninkii Baabajiha oo ilmeynayo saacadahayna kasoo gudmay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay. Baabajey aad buu ilmeynayaa, murugo tira badan buu dareemayaa, maadaama waddanka ku sugnaa, si gaara dalka Jarmalka oo qaxooti uu ku ahaa, loo sheegay in wax sharci ahaba yaraatee uusan waddankaasi ku lahayn, systemka dowladnimada laga saara. So marka waxyaalahaas dhan maxaa keeni karaa? Xasinimada. Laakiin qof markaad xasido, xasinimada kala sintaa aada dulmiso, dee Ilaahay subxana wa tacala waxa kama qarsoona. Xadiis nabi wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadakum xataa yuxibu liakhiih whatever you like." Adi wax kastoo aad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddii aad jeceshahay inaad guul gaarto, haddii aad caafimaad jeceshahay, walaalkaas si uu caafimaad ku heli lahaa la jeclow. Haddaa wanaag jeceshahay oo aan rabto inaad qof cibaado badan oo saalixa oo Ilaahay raaligeli haddaa noqoto, qof kale walaalkaana u rajay, saas u sheeg, wixii qaldan u sheeg, sax ku dhan makor ka fogow, oo wanaagaada wanaag qof kale uga faa'iidee, ilaa saa adigu rabto qof kasta la jeclo. So marka Baabajey qof noocaasa maahan. Si kastoo ahaataba, ninka Yackow la yiraahdo waa dhiban yahay, xanuun buu dareemayaa, in la caawiyo ayuuna mudan yahay. Aan caawino Soomaaliya Maxamed meel kastoo aad joogtaan. Weliba lambar ma lahan, laakiin TikTokiisa iyo waqtiyada gameku ciyaaraya aan ku caawin ama aan ku kala istaagno. Intaas saxbiyaad muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigu Maslayaa waxay idinka tegeen sidaa iyo amaano Allah.